Waa xisbigii ugu horreeyey ee aqbalay.
Dalkana waxaan u sheegayaa Somaliland doorashada keliya maanta ka dhacaysa waxa weeye waa doorashada madaxweynaha.
Annagu marka horena guddidan lugta maanaan qaban, weligayana maanaan deedifayno, maanaan odhan ma jirto guddida, maxaan ku dhahdaa, diiwaangelintu.
Mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxay maanta tageen xarunta ay magaalada Hargeysa ku leeyihiin guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. Mas-uuliyiintale ayaa waxay u gudbiyeen guddidaasi waxyaabihii ay guddida diiwaangelinta ururadu uga baahnaayeen xisbiga UCID. Mas-uuliyiin xisbigaasi ka tirsan oo hadlay waxay sheegeen in guddida ururada siyaasadda ee Somaliland ay u gudbiyeen xeerkii xisbiga, hoggaankii fulinta ee xisbiga, golihii dhexe ee xisbiga UCID. Waxaana ay sidoo kale tilmaameen inaanay aqbalahaynin in dalkani ay ka dhacdo doorasho ka soo horreysa ta madaxtooyada ee Somaliland, balse ay dhammaystirayaan waxyaabihii ay uga baahnaayeen guddida ururada siyaasadda ee Somaliland.
Anigoo ah xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, waxaanu maanta fadhinaa xafiiskii guddiga diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada. Maantay bishu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2022, waxaanu guddiga diiwaangelinta usoo gudbinay xeer 14/2011, wixii waajib nagaga ahaa guddiga diiwaangelintu marka la soo gaadho waqtiga dib u cusboonaysiinta shahaadooyinka ururada xisbiyada ayaanu wixii documenti naga khuseeyey baanu soo gudbinay. Intuu daaran yahay kulanka yaguna waa intaa. Waa uga mahadnaqaynaa inaanu maanta kulankaa aanu isugu nimi aanu kaga hadlayno arrintaa ku saabsan soo gudbinta wixii waajib nagaga ahaa. Aad baan ugaga mahadnaqaynaa sida fiican inoo soo dhaweeyeen.
Waxaanu ka soo jawaabnay warqad 30-kii bisha guddida diiwaangelintu ay noo soo qortay, warqadaasoo tilmaamaysay sida xeer 14 qodobkiisa 20aad farqadiisa labaad ay dhigayso, xarfihiisa ba, ta, ja, xa, inaanu u soo gudbinno. Tusaale ahaan dukumentiyadii ay ka mid ahayd hoggaanka xisbiga, xubnaha golaha dhexe, xarunta guud ee xisbiga ayaanu maanta guddoomiyaha min saddex nuqul aanu ku wareejinay, aanu u dhiibnay. Waana waajib uu xeerku tilmaamayo. Marka arrintaasumaan maanta guddida diiwaangelinta u nimid. Taa macnaheedu maaha in xisbiga UCID uu ka tanaasulay arrintii doorashada 13 November. Arrintaasi waa sharci, madaxweynuhuna ma jebin karo, cid kaloo jebin kartaana ma jirto. Doorashadu 13 November waa in xilligeedii ay ku dhacdaa. Oo dalkana waxaan u sheegayaa Somaliland doorashada keliya maanta ka dhacaysa waxa weeye waa doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha soo baxa ayuun baana qabanaya doorashada ururada iyo axsaabta qaranka. Laakiin tan waa procedure-kii wixii u cudnaa. Waxaa lagu yaqaanaa sharciga Somaliland inaanay jebin. Waa sharci, sharcigaana faraya inaan dukumentiyada u gudbino guddiga diiwaangelinta. Horena waan ugu soo gudbinay, iminkana way naga soo codsaneen oo waan u soo gudbinay mar labaad.
Kolley sidaa xubnaha iga horreeyay ay sheegeen, dee waxaan u soconay, hawshaan u soconay waxay ahayd inaan dukumentiga wixii nagaga aadan guddigan diiwaangelinta aan u keeno. Sideedana hay'adahan qaranku haddii inay wada shaqayn leeyihiin oo ay wada shaqayn yeeshaan, xeerar baa tilmaamaya. Nin walbaana wixii kaga gudboon ee xeerku farayo inuu fuliyo ayaa waajibna ah, dalkuna hor ugu sii soconaya. Annagu marka horena guddidan lugta maanaan qaban, weligayana maanaan deedifayno, maanaan odhan ma jirto guddida, maxaan ku dhahdaa, diiwaangelintu, ururana maanaan deedifayn. Waktigu waxa weeye 10kii sanaba mar in la qabto oo xisbiyada ay tartamaan. Dee xeer bay noo sheegay, horena waanu sheegay. Shantii sanana mar in doorashada madaxtooyada la qabtay iyadana xeer baa inoo sheegay, dastuurkeenaa sheegay. Marnaba annagu xeerarka qaranka maanaan dee kamaanaan hor iman, kanana hor iman mayno. Sidaa awgeed baanu ugu nimid. Dee nin walbaana inuu xeerka waxaa shuruucda inoo taallay waxaynu ku heshiinadii inuu ilaaliyo ayuun baanu leenahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha guddida ururada siyaasadda ee Somaliland oo isna halkaasi ka hadla ayaa waxa uu xisbiga UCID uga mahad celiyey inuu noqday xisbigii ugu horreeyey ee soo dhammeeyey macluumaadka ay uga baahnaayeen guddida diiwaangelinta ururada ee Somaliland. Xisbiyada Kulmiye iyo Waddana ayuu ugu baaqay inay sharciga ixtiraamaan.
Oo iyana aanay wakhtiga oo iyana ay ku soo dhammeeyaan xilligaa loo qabtay.
Saraakiisha waa xisbigii ugu horreeyey ee aqbalay, aqbalaad maahe, ee keenay documentkii looga baahnaa ee guddida ururadu ay uga baahnaayeen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku ammaanan tihiin, waana kaalin lagu yaqaanay xisbiga UCID. Muxuu ahaa dimuqraadiyaddan aynu maanta ka hadlaynay iyo multi party systemka waa xisbigii bilaabay. Haddaan xisbiga UCID mudane Faysal Cali aanu ku dhiiran inuu furo arrinta axsaabta, waa taariikh halka taalla. Ugu horreyn waxaa bilaabay oo hoggaan qaaday xisbiga UCID. Maantana axsaabtii waad aragtaan, axsaabtii aanu amarka siineen nidhi keena waraaqaha, keena dokumentigiina, waxaa ugu soo horreeyey xisbiga UCID. Waxaan ugu baaqayaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani labaduba inay ilaaliyaan waktiga. Waktiga aanu u qabanay waxay ahayd 20-ka bisha inay keenaan. Xisbiga UCID brimiya buu ku leeyahay iyo abaalmarin inuu ka soo horreeyey 20-kii bisha oo iyagoo diyaar ah oo si qurux badanna u soo qoray ay noo keenaan. Si weyn baanu idiin soo dhaweynaynaa. Aasaas baa u tihiin dimuqraadiyadda. Waxaanuna rajaynaynaa inaad ku noqo iyo qarankaba, waxaanuna rajaynaynaa kuwii guulaysta inaad noqotaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.